Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan iyo aadan leenahay saaxiibada ku xiran janaalkeena YouTube-ka Shabakada Wararka Calanka Soomaaliya. U diyaar garooba daawadayaal wararka habeennimo caawa oo ah Axad, Isniin ay soo galayso, waana 14-ka bisha Juun 2020. Daawadayaal, wararkeenana kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee shirka ka soconaya dalkaas Jabuuti oo ugu dambeyn lasoo gabagabeeyey iyo warmurtiyeed laga soo saaray. Maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya durba ay qaadacday qaar kamid a qodobada warmurtiyeedka ku jira? Wax walba oo ku saabsan shirki ka dhacay dalkaasi Jabuuti, warmurtiyeedka laga soo saaray dhinacyadaasi qodobada ay ku heshiiyeen ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intuu socday shirka ayuu dalbaday in maamulkiisa la aqoonsado. Khudbada uu jeediyay ayaan soo qaadan doonaa. Somaliland waxay sheegtay in badi uu fashilmay qodobadii laga soo saaray shirkii Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya oo isna khudbad ka jeediyey hogaamiyaha Itoobiya, kan Jabuuti iyo weliba xubnaha kale ee Mareykanku qeyb ka ahaa. Nuxurka khudbadihii ay jeediyeen shirkaas ayaan dhammaan soo qaadan doonaa daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Jabuuti. Qodobada kale intaa ka baxsan waxaa qeyb ka ah Mareykanka waxa uu taageeray shirka Jabuuti ka soconaya, sidoo kale waxauu taageeray go-aanka dowladda ee maamulka meelgaar u aqoonsatay Jubbaland. Qoraal kasoo baxay Jubbalandna waxa ay si rasmi kaga jawaabeen qoraalkii madaxtooyada ee kumeel gaarka ahaa. Iyo xaaladaha siyaasadeed ee dalka ayaan eegi doonaa. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkiina, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan muuqaalka iyo weli warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Daawadayaal, aan ku hormare ee wararkii ugu dambeeyay shirka ka soconaya magaalada Jabuuti, caasimada wadankaasi Jabuuti ayaan eegi doonaa. Waa lasoo gabagabeeyey, warmurtiyad ayaa laga soo saaray. Somaliland waxay sheegtay in badi qodobada aan isku fahmin ay noqdeen kuwo fashilmay. Faahfaahino badan ayaa laga helayaa shirka ka soconaya wadanka Jabuuti la xiriira ama ay ku wada hadlayaan dowladda Soomaaliya, maamulka Somaliland, iyadoo shirkan uu shir gudoominayay madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Shirkan ayaa markii hore ku bilowday kulamo gaargaara ay wada qaateen madaxda dalalka Jabuuti, Soomaaliya iyo weliba Itoobiya, ayagoo ka wada hadlayay nabadda Geeska Afrika iyo isdhexgalka. Saddexda hogaamiye Abiy Axmed, Farmaajo iyo weliba madaxweynaha wadankaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kulan qaatay, waqti badan wada qaatay. Kadib kulankaasi markuu soo ilaaliyaa, intaas kadib waxaa la gudagelay shirka wadatashiga ah ee lagu wada hadlayay arrinta Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa shirka khudbad furitaana qaatay ka jeediyey madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo isaga shirkani ahaa shir gudoomiyaha shirkan. Madaxweyne Geele ayaa sheegay in Jabuuti ay ka go-an tahay inay sii taageerto ama taageerada ku aadan nabadda Soomaaliya. Sidoo kale waxauu rajo wanaagsan ka muujiyey in Somaliland iyo Soomaaliyaba ay xaliyaan kala aragti duwanaanshaha waqtigani u dhexeeya. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed oo asna shirkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay nabadda Geeska Afrika iyo sidii qaab nabad ah oo horumar ah oo kobaca dhaqaalaha Afrikana u kordhini lahaa ay labada dal ay ka shaqeynayaan. Waxa uu sheegay in dalalka Geeska Afrika ay muhiim ay tahay in horumarka ka shaqeeyaan, sidaa darteedna maamulka Somaliland iyo dowladda Soomaaliya ay mar walba ku khasban yihiin in heshiis ay gaaraan. Madaxweyne Farmaajo asna shirkaasi khudbad ka jeediyey ayaa ka hadlay xaaladda Soomaaliya, Geeska Afrika, wadahadalada Somaliland iyo sida dowladiisu kaga go-an tahay kamir dhalinta natiijada kasoo bixi karta shirkan Jabuuti ay isla gaareen Somaliland iyo maamulkiisa. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladiisa ay ka go-an tahay taageerada la xiriira maamulka Somaliland iyo weliba in heshiis mirdhala ah uu ka yimaado dalkaasi Jabuuti. Sidoo kale hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isna hadalka qaatay, waxaana khudbadiisa u badnay mid garnaqsi ah uu kaga hadlay xaalada Somaliland, horumarka la gaaray, Somaliland ay dooneyso in la aqoonsado ama aqoonsi buuxa yeesho, lana garaawsho buuxa laga bixiyo dhibkii loo geystay, iyagoo beesha caalamkana usoo bandhigay aqoonsi buuxa inay siiyaan Somaliland. Sidoo kale safiirada u fadhiya wadamada caalamka ayaa goobjoog ka ah, sida safiirka Mareykanka ee Soomaaliya u jooga Ambasador Donald Yamamoto, safiirka Midowga Yurub, kan urur goboleedka IGAD ayaa goobjoog ka ahaa shirka. Wejiga hore ee shirka oo ahaa mid furan oo la filayay in lagu kala hadlo arrimaha masiiriga labada dhinac ayaa noqday mid buuq badan uu ka dhashay kadib markii Somaliland ay la timid laba ajendo oo markii hore aan qayb ka ahayn. Ajendaha koowaad ayaa ahaa arrinta la xiriira in aqoonsi la siiyo ama ictiraaf Somaliland iyo in garaawsho laga bixiyo dhibkii loo geystay gobolada waqooyi, waxaana labada dhinac la sheegay in qodobkaasuu noqday mid lagu kala booday. Kadib waxaa la gudagelay shir albaabada u xiran oo Ismaaciil Cumar Geelle hogaamiyaasha si gaara u qaabilay, waxaana shirkaasi goobjoog ka haray wasaaraha Soomaaliya, kaasoo ugu dambeyn mar kale laisku afgartay Kana soo baxay warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban. Haddaba daawadayaal, warmurtiyeedka intaanan eegin, madaxweynaha Soomaaliya oo madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbadii ugu adkeyd qaatay shirka inta uu soctay. Khudbadda Muuse Biixi ayuu si adag kaga hadlay dhibkii loo geystay Somaliland, dadkii laga laayay, iyo sidoo kale waxa uu sheegay inay doonayeen ictiraaf raadin. Khudbadiisa waxa ay gilgishay shirka oo dhan, taasoo keentay in shirka 2 saacadood in ka badanba buuq oo horeeya, xubnaha Somalilandna ay banaanka iskaga baxaan. Haddaba daawadayaal, qayb ka mida nuxurka khudbadda Muuse Biixi aan soo qaadano uu shirka uu ka jeediyey.
Crime Commission. The acts of genocide perpetrated by the Siad Barre regime and are memorialized in more than 200 mass graves in our country. The mass graves, which are still being unearthed, will forever testify to the crimes against humanity committed by the government of Somalia against the people of Somaliland. Therefore, in approaching this present situation in Somaliland and Somalia, it's necessary to have a proper regard to the past and learn lessons from it. The legacy of the oppression against the people of Somaliland cannot be easily swept away. Rather, they must be acknowledged and taken into account when considering Somaliland people's rights to self-determination and independence. The case for Somaliland independence is not unique. This fact is also acknowledged by the African Union mission to Somaliland in 2005 that concluded the situation was sufficiently unique and self-justified in African political history, that the case should not be linked to the notion of Pandora's box. It recommended that the African Union should find a special method of dealing with this outstanding case at the earliest possible date. Furthermore, the 2005 African Union Fact Mission to Somaliland reported that the plethora of problems and confronting Somaliland are in part the legacy of political union with Somalia that malfunctioned and brought the destruction and ruin, thereby overburdening the population of Somaliland. Somaliland's claim to independence depends on part its circumstances, including to brief but legal period of independence in 1960. It claims the recognized international borders relating to that period, as can be summarized from the Somaliland's case, unique and demands unique solution. It does not create precedent for other unresolved conflicts in Africa or elsewhere. Somaliland's legal case for independence is the conformity with the international law. Somaliland satisfies the statehood criteria as set out in Montevideo Convention of 1933. Somaliland fulfills the conditions.
Hagaaga khudbadda Muuse Biixi ayay taasi ahayd. Haddaba dhanka kale aan soo qaadano warmurteedkii markii dambe la isku fahmay ee laga soo saaray shirka. Nuxurka warmurteedka ayaan eegeynaa. Warmurteed labaad ayaa soo baxay. Marka hore waxaa lasoo saaray warmurteed, laakiin waxaa la sheegay in warmurteedkaas ay ku qanci weysay dowladda federaalka Soomaaliya. Kadibna dib ayaa laisku laabtay, waxaa lasoo saaray warmurteedka labaad, kaasoo lagu xaqiijiyay waxyaabaha labada dhinac isla maldhigaan. Sida aan xogta ku helana, dowladda Soomaaliya ayaa ka hortimid ereyo dhowr ah oo ku qornaa warmurteedka, taasoo keentay in guud ahaanba warmurteedka la bedelo, dibna loo dhigo. Waxyaabaha dowladda Soomaaliya ay dhibsatay waxaa kamid ah warmurteedka ku jiray ereyo qeexayay madax banaanida Somaliland, waxaana kamid ah sida laba dal, laba shacab, laba dowladood, Soomaaliya iyo Somaliland, iyo waxyaabo kale oo warmurteedka lagu soo qoray markii hore, taasoo dowladda Soomaaliya ka carootay. Kadibna warmurteedkaasi dib loo eegay, waxna kabedel lagu sameeyey warmurteedka. War-saxaafeed sax ah oo mar dambe lasoo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in labada dhinac ay ku heshiin qodobo dhowr ay kamid ahayd: Kow, xogtaan helna waxaa ka mid ahaa in guddiyo loo saaro farsamo ka shaqeynaya arrimaha Somaliland iyo Somaliland. Sidoo kale qodobka kale ugu muhiimsan ee lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in loo madax banaaneeyo deeqaha la siinayo Somaliland oo aan loo marsin dowladda Soomaaliya. Dowladuna qodobkaasi way aqbashay. Ilaa hadda ma cadda qoraalkan iyo weliba xogaha kale ee ku aadan shirka iyo waxyaabaha kale kasoo baxay. Si kastaba, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa warmurteedkan waxay ku daawacday barteeda Twitterka, waxayna ku sheegtay in warmurteedka saxda ee kasoo baxay shirka. Ila lagu kalsoonaan karo Jabuuti ku sugan oo kamid ah wafdiga dowladda Soomaaliya ee janaalkeena shabakada wararka calanka u sheegay inay rumaysan yihiin in arrintan ay ka dambeeyeen xubno kamid ah dowladda Jabuuti oo si hoose ula shaqeeyay Somaliland, kuwaas oo ay sheegeen in qoraalka ay u qoreen erayo aysan dowladda Soomaaliya ku qancin, kuwaasoo ahaa laba shacab laba dal oo u qeexayay ereyga dal madax bannaan sida Somaliland ah, oo xubno ku dhadhow madaxtooyada Soomaaliya inoo sheegay inay ka xanaaqeen. Waxaa hadda lasoo saaray sawir murtiyeed laga reebay dhammaanba ereyada dowladda Soomaaliya ay dhibsatay oo aanan qayb keen warmurtiyeedka. Warmurtiyeedka waxaa lagu sheegay in madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland ay isla garteen in la aas-aaso guddi farsamo oo ka kooban xubnaha fududeynaya in labada dhinac mar kale ay wada kulmaan ayna ka wada arrinsadeen xaaladaha masiiriga ah ee labada dal, waa labada dhinac ee Somaliland iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale isla garteen in labada dhinacba in la siiyo si dimuqraadiyad leh loona madax banaaniyo Somaliland deeqaha la siinayo. Warmurteedka ayaa imaanaya iyadoo goor sii horeysay golaha gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud, waa Saleebaan Maxamuud Aadan, oo kamid ah xubnaha wafdiga madaxweynaha Somaliland uu sheegay in guud ahaanba ay fashilmeen natiijada shirka Somaliland ee qaadacday. Gudoomiye Saleebaan oo la hadlay TV-ga Horn Cable ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay dalbanayso in marka hore la fuliyo waxyaabihii lagu heshiiyey shirarkii ka dhacay London, Istanbul iyo weliba magaalada Nairobi iyo Addis Ababa. Wuxuuna sheegay in fulin la-aanta ballamaha dowladdu ay kasoo horjeesteen maamulka, taasuu sheegay inay keentay inuu fashilmo shirka. Madaxweyne Muuse Biixina waxa uu ku adkaystay shirka in la siiyo madax banaani. Wax walba ku saabsan shirkii Jabuuti iyo weliba nuxurkii wixii kasoo baxayna ayaa halkaa kusoo gabagabayna. Wixii warar kusoo kordha arrimaha shirkaasna, daawadayaal, warkiina dambe ayaad ku daawo doontaan hadduu Ilaa raalli ka noqdo. Warbixintana kale ee warkiina ugu dambeysa ayaan soo qaadan doonaa. Tan iyo markii maanta soo baxday warqad kasoo baxday madaxtooyada Soomaaliya ay ku sheegtay in maamulku meel gaara loo aqoonsanayo Jubbaland doorashaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kusoo baxay, ayaa maamulka Jubbaland ay kasoo horjeesteen arrintaasi, waxayna sheegeen inay tahay mid waxba kama jiraan ah oo ay kasoo horjeedaan in doorashada Axmed Madoobe la inkiro, deetana 2 sano oo la siiyo maamulka Jubbaland. Ayaa soo saartay qoraal ay kaga jawaabayso qoraalkii kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ku taariikhsanaa 14-ka oo maanta ah, kaas oo maamulka Axmed Madoobe loogu aqoonsaday muddo 2 sana ah inuu ku meelgaar uu sii shaqeeyo. Jubbaland qoraalkan waxay ku sheegtay mid nasiib darro ah oo ay dowladda Soomaaliya mar walba ay ku dhaqaaqayso tallaabooyin ka hor imaanaya dastuurka u yaala dalka. Qoraalkan waxaa lagu yiri: doorashada dowlad goboleedka Jubbaland waxaa saldhig u ah dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka, qodobkiisa 120aad farqadiisa 142aad ee dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana loo maray habraac sharci ah oo ay fuliyeen hay'adaha u xilsaaran Jubbaland, ayada oo sidoo kale ka hortimid go-aanka Villa Soomaaliya ee ayn qaab kumeel gaara loo aqoonsado. Qoraalka Villa Soomaaliya waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe u aqoonsatay madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee Jubbaland, islamarkaana muddoxileedkiisa maamulka uu yahay mid 2 sano ah, lagana dalbanayo in muddoxileedkiisa uu dhammaysto. Muddoxileedka hay'adaha la doortay ee Jubbaland waa 4 sano oo ku qeexin qodobka 70aad ee dastuurka Jubbaland. Sidaas darteeda ma ahan waxaan aqbali karno, mana jirto cid si gaar ah go-aan kaga gaari karta muddoxileedka iyo weliba doorashada madaxweynaha Jubbaland si waafaqsan dastuurka, ayaa lagu yiri qoraalka. Jubbaland ayaa si kastaba waxay sheegtay inay soo dhaweyneyso, si buuxdan ay u taageereyso dadaalada lagu jiro beesha caalamka ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Haddaba daawadayaal, janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka calanka Soomaaliya ayaa isla caawa waxa uu la xiriiray afhayeenkii hore wasaaradda amniga Soomaaliya Axmed Sayid Carab oo Muqdisho ku sugan, sidoo kale qayb ka mid ah siyaasiyiinta Jubbaland kasoo jeeda. Waxa uu sheegay in go-aanka dowladda ku micnayay mid dowladda Soomaaliya lagu cadaadinayo, taasina dowladdu ay ka raadinayso nafis badan si ay fursad u hesho, sida uu sheegayna ay iskaga yareyso culeyska dowladda lasoo saaray.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد. Horta waa mahadsantihiin Risaala, waa mahadsan, aada umahadsantihiin. Waxaan rabaa Horta hore dowladda Soomaaliya waktigeeda iyadoo dhammaaday, kumeel gaar wax la dhahna ma jirto. Si ay u aqoonsanaato waaye maamul dowlad goboleedka Jubbaland uu hogaamiyo mudane Axmed Sheekh Maxamed Islaam Axmedow, madaxweynaha dowladda Jubbaland, iyo shacabkaba. Dowladda Soomaaliya wax kumeel gaara hadda dhici karo oo hadda ayadaa waktigeeda dhammaaday, wax kumeel gaarna ma sheegi karto. Waraysi aan siiyey idaacado kalena waan ka sheegay, laakiin may soo sheegin oo way ka jareen. Wax kumeel gaar walaa la dhaha ma jirto, laakiin annaga waan soo dhaweynaynaa dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland uu hogaamiye Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Islaam Axmedoobe inay wada hadlaan, wada heshiiyaan, laga wada hadlo amniga dalka, laga wada hadlo doorashada qaabka u dhacayso 2021-ga. Waan soo dhaweyn haddaan nahay siyaasiyiinta Jubbaland ka soo jeeda.
Waaya Sayid Carabow, dowladdu soo xaq uma lahan inay aqoonsato haddana qaab ku meel gaara, ilaan badi laguma qanacsana qaabkuu kusoo baxay natiijada doorasho Axmed Madoobe.
Waa mahadsan tahay. Axmed Sheekh Axmed Islaan Axmedoobe, madaxweynaha dowladda Jubbaland, wuxuu kusoo baxay nidaam dastuuri ah, dastuurka dowladda Soomaaliya u yaala ah. Mana dooranayso dowladda Soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyada ma dooranayso. Dastuurku qoran yahay dadka dooranaayo waxaa dooranaya shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan xildhibaano shacabka reer Jubbaland matalaya dooranayo, wayna doorteen. Dowladda iyadaa rabtay nin ay rabta meesha inay geysato, wayna suurtoobi weysa. Shacabka reer Jubbaland iyo dowladoodii oo midaysanana ku adkaystay inay dowladooda difaacaan.
Maxay kula tahay hadda waxa ku qasbay waqti dheer kadib in dowladdu ay tiraahdo 2 sano aan u aqbalnay oo ku meel gaar ah in Axmed uu sii shaqeeyo?
Waa fahmi karnaa, caalamka culeys saaray waa dareemi karnaa, waa wax muuqdo. Adiga weriyaha dareensan, wiilka shacabka ahoo oo maaragtay derbiyada fadhiyaa maanta dareensan dowladda Soomaaliya qaabkii hadda maamulka dowladda Jubbaland oo aqoonsanaato, waxa keen culeyska keena dareemi karnaa.
Marka culeyskan ah in shirkan golaha amniga iyo in madaxda maamul goboleedyada ay kulmeen, ma kula tahay inay soo dedejisay arrintan go'aankan?
Aad aad iyo aad, aad iyo aad. Axmedow protocol ahaan meesha muxuu kusoo fadhiisanayaa markay dowladda soo fadhiisanayaan? Ilan dowladda ma aqoonsaniya leedahay, maxay ku wada hadlaan, qaab noocay ku wada hadlaan? Marka waa inay diyaariso dowladda qaabkay ku wada hadlayaan madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Sheekh Maxamed Islaam, qaabkay ku wada hadlaan waa inay nidaamkii ay soo ay sheegto waayo, protocol ahaan ay sheegto waayo.
Laakiin markaan si kale aan ka eegno, dowladdu waxyaaba ay ku andacoonayso waxaa kamid ah in nidaamkii saxda aan loo marin, in badi musharaxiinta aan fursad badan la siinin oo Axmed xildhibaanada si uu doon uu ka soo saaray. Eedahaas markaan fiirino, soo wax jira maahan oo Kismaayo ka dhacay weliba?
Okay, waxa Beedhabo ka dhacay maxay ahayd? Wixii Galmudug ka dhacay muxuu ahaa? Dadkii culimmada la weeraray maxay ahayd? Beedhabo dadka musharaxiinta la xirxiray ilaa hadda dowladda u xiran maxay ahayd? Aan isweydiino.
Marka qaladba qaladaa lagu saxaa maa leedahay?
Maya, ma dhahay, taas ma jirto. Nidaamka ugu fiican ee Jubbaland martay, nidaamka ugu fiican ayay guddigii doorashada reer Jubbaland ee mareen, waana ku taageersannahay, waana ku faraxsannahay.
Waa tii laakiin dhowaan inuu la heshiiyey xubnihii ugu tunka weynaa Seeraar iyo Xidig oo badi kasoo horjeeda, marka sidee loo amaani karaa?
Ayaga maxay ku heshiiyeen? Aan isweydiino. Nimanka odayaasha ahaa way mahadsan yihiin, shacabkooda u turay. Maxay nidaamka heshiiska u mareen muxuu ahaa? Adaan ku weydiinaya, muxuu ahaa? Khalaas, raggii tartamaya tanaasulay. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya dadkay jirta qaybo kamid ah tanaasulay, sooma?
Arrintan laakiin Axmed iyo maamulkiisa maxay kaga dhigan tahay marka in 2 sano ku meel gaara dowladdii u aqoonsato?
Ani ma aaminsan wax kumeel gaar raba. Axmed waa 4 sano dastuuriyan, 4 sano loo doortay, afartii sano dhamaysanaya insha Allahu tacaala.
Ma laga yaaba arrintan in ay beesha caalamka inay door ay ku leedahay oo qorshaan u ahaa mid waqti hore la dejiyey?
Beesha caalamka intay dowladda Farmaajo ay soo saaraysay ee qoraalada iyo warqadaha ay soo saarayeen, hal mar may taageerin qoraalka dowladda Soomaaliya. Mar walba dowladda Soomaaliya waxay qoraayeen message u dhigmaayo inuu Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha dowladda Jubbaland, mar walba way soo qoraayeen.
Laakiin ilaa
Safaaradda Maraykanka arkaysa darada markay shirkii uu maaragtay uu soo jeediyay aqalka sare ee warqaday soo jeediya ku taageerayeen madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha waxay ku madaxweynaha Hirshabelle, madaxweynaha Puntland. Axmed Madoobe madaxweyne ay beesha caalamka u fahamsan tahay. Marka madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa Axmed danahooday ka dhex arki waayeen.
Inkastoo laakiin weli si cayiman ay beesha caalamku aysan u taageerin natiijadii doorasho ee Axmed uu kusoo baxay oo aysan jirin warqad ama go'aan beel caalam ah.
Soomaalida xukuumada kor waayo la wadayna waayo. Beesha caalamka mar walba waxay dhehaysay madaxweyne Axmedoobe, wax kale dhihi laheyd, wax kale ugu yeeri laheyd, madaxweynihii hore ugu yeeri laheyd. Marka dowladda Soomaaliyana iyadana dee Axmed danahooday ka dhex arki weysay.
Marka haddana de dalkii dadka inay u tureen aan aaminsanahay insha Allahu tacaala, tubta toosanay soo mareen.
Marka tani ma ka yareyn kartaa Axmed Madoobe culeys uu kala kulmayay dowladda iyo cadaadiska uu ka haystay gobolka Gedo iyo meelo ka mid ahba?
Wallaahi Axmed hadda culeysyo haysta ma wajirinbo. Dagaalkana dee Shabaab waa lala dagaalamayay, dadka Gedo ku duulana dee moogtahay waxaa la rabay marka horeba inay deegaanada shabaabka haystaa inay ku duulaan. Meel dowlad ka jirto, nidaam ka jiro, maamul ka jiro, kala dambeyd ka jirta ku duuleen. Marka ayadana insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inay isgaran doonaan ciidanka iyo culeysyada meelaha ay saareen ay soo celin doonaan. Axmed Nuux culays marka horena haysta ma jirto, haddana haysta ma jirto.
Waaya, hadalhayn baa jirta oo ah in lagu loolamayo qabsashada Bu'aale oo dowladduna ay qorsheynayso in halkaa ay qabato si maamulkana loo geeyo oo Axmedna ololihiisu ku jira. Marka haddii Bu'aale looga hormaro, soo khatar kale weli maaha?
Walaal waa mahadsan tahay. Dad waxaa jiray isku sheegay inay musharaxiin yihiina, taageerayaashooda waxay dhihi jireen Bu'aalaan qabsanaynaa iyo Bu'aalaan u soconnaa. Marka hadda way soo afjarantay. Marka Bu'aal hadda la qabanaya dee cadowgaas in laga qabto way habboon tahay, laakiin wax qabanaya hadda noo muuqanin oo ciidamo culays saaraayo. Marka dowladda shisheeyana hadda dalka inay sii maaragtay ay sii qabanayaan ilaa iga muuqato. Dadka waxaa la rabaa ciidan Soomaaliyeed oo xoogan in meel walba oo shabaabka uu joogo way ka qabato mooyaane xoog shisheeye in la raadiyo oo maaragtay dad lagu dilo, waxaas wax suurtagal maaha. Kolley kuwii isku sheegaya inay musharaxiin yihiin waktigoodii iyo dadkii filinkii ay u jilaayeen oo beenta aha wuu dhammaaday. Marka waxaan leeyahay dowladda Jubbaland hala taageero, shacabka reer Jubbaland iyo dowladdooda way taageersanayaan. Kuwa kaleo siyaasiyiinta ahaa oo isku sheegi jiray inay musharaxiin yihiin, nidaamkaas iyo maamulka meesha ka jira ha taageeraan. Wallahi Bu'aal walaalo igu soo orod maaha. Kooxdan burcadiineedka meel way ku xoogan yihiin deegaanadaas ilaa Kunyo ilaa Imbareyso, wixii ka shisheeyo Imbareyso iyo Baraa wixii ka shisheeyo, Kismaayona saan ka soo ah, Gadana saan ka soo ah, dhexdaasay dhashooda ay joogtaa. Igu soo orod maaha. Qolo walba qabanaysana dee aniga waan kusoo dhaweyn lahaa, laakiin ma loo socdo, wa dadka shimbiro haysaa loogu waday.
Waaya, sida Carab, qoraalkii ka soo baxay madaxtooyada waxaa qayb ka ahaa dowladda Kenya oo dana siyaasadda la sheegay inay Kenya ka dhex raadinayso Jubbaland oo loogu digayay. Aragtidaa ma kuu muuqataa?
Walaal waa mahadsan tahay. Kenya waa dal aan daris nahay, sidii Etoobiya oo daris u nahay iyadana daris u nahay. Bal waxaan leeyahay shacab badan oo reer Soomaali ah ayaa ku nool, kuwa ku ganacsado, qaxooti lagu yahay. Dee danu waa inaga dhexaysaa oo bad iyo arrimaheeda waa laga wada hadlayaa. Laakiin aniga ma aaminsani shacabka reer Jubbaland inay dana ka leedahay Jubbaland dowladda Kenya, ma aaminsani. Midda kale, madaxweyne Axmed Madoobe iyo Kenya waxa iskaga jira ma jirto. Axmed waa nin Soomaali ah, waa nin muwaadin Jubbalandi ah. Dowladda Soomaaliya dee qaabka kale ee u hadlaysa iyaday u taallaa, laakiin annaga shacabka reer Jubbaland haddaan nahay iyo dowladda Kenya wax dana aan naga dhexeeya oo wanaag ahayn iyo darisnimadaas aan ahayn ma jirto.
Laakiin fargelin baa lagu eedeeyaa Soomaaliya Kenya ku fargelinaysa.
May, Annaga deegaanka degan wax faragelin ee Kenya nagu haysaa noo muuqata annaga ma aragno.
Waraysigaan ayaa ah ugu dambeeyey Sayid Carab, afyeenkii hore ee wasaaradda amniga Jubbaland, oo inoo waramay kana hadlayay xaaladaha Jubbaland. Isaga ayaana ugu dambeeyey wararkiini caawa ee daawadayaal aad ka daawanaysan janaalkeena YouTube-ka ee shabakada wararka calanka Soomaaliya. Halka ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa naga xasuusinaa warkan iyo weliba wixii kale kusoo kordhan isla wararkeena subaxnimo inaad ku daawo doontaan hadduu Ilaa raali ka noqdo. Wararkiina caawa daawadayaal waa naga intaas, nabadgeliyo, waa naga intaas, nabadgeliyo, waa naga.